Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. U diyaargarooba wararka habeennimo ee janalkana YouTube-ka Gunta Wararka TV. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegantahay 13-ka bisha Juun 2020. Caawana daawadayaal, wararkeena Gunta Wararka TV-na kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta ka bilaabatay dhageysiga dacwadda eedeemo rag loo haysto musuq maasuq. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta ka bilaabatay dacwadda musuq maasuq loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Waare oo magacaabay wasiiro cusub, kuwana xilalka ka qaaday iyo khilaafka ka dhex jira Hirshabelle. Madasha xisbiyada qaran oo shaaciyay go-aanka ku aadan guddiga aqalka sare xalay ay soo saareen. Xog culus oo ku saabsan safarka madaxweyne Farmaajo ku wajahan wadanka Jabuuti iyo qorshe culus oo halkaasi ka soconaya. Ciidamada Jubbaland oo weeraray goobo ay isku uruursanayeen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab oo mar kale weerar ka fuliyay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddiga isku keenaya madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada oo xalay la magacaabay. Iyo Al-Shabaab oo daha ka rogay xarumo cusub ay sheegeen inay ka furteen gudaha dalka oo lala tacaalaya COVID-19. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona daawadayaal wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka warbixinada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormaraynaa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa ka bilaabatay dhageysiga eedeymaha rag loo haysto musuq maasuq ee lagu soo eedeeyey xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ka bilaabatay dhageysiga dacwadda lagu soo oogay xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwaasoo loo haysto eedeymo la xiriira musuq maasuq, kuwaasoo dhowaan xabsiga la dhigay. Xubnahan dacwadda lagu soo oogay la dhageysanaya waxay gaarayeen ilaa iyo 10 ruux, kuwaasoo ay ku jiraan agaasime waaxeedyo iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Dhammaanba xubnahan ayaa xeerlaalinta dalka waxay kusoo oogeysaa lunsasho xoolo dadweyne, gaar ahaan markii uu bilowday cudurka COVID-19 dhaqaalihii lagu talagalay oo la sheegay in xubnahan ay lunsadeen oo horkacaya agaasimaha guud ee wasaaradda. Dr Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeerlaalyaha guud ee qaranka, ayaa horey u sheegay isaga oo kaashanaya xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka inay soo qabteen 20 qof oo lagu helay eedeymo la xiriira musuq maasuq, kuwaasoo ka howlgalaya wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ku jiro agaasimihii guud ee wasaaraddaasi. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo suuqyada magaalada Muqdishona lagu kala iibinayo qalabka dowladda Turkiga ay ugu deeqday Soomaaliya ee lagu gaashaamanayo xanuunka COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, dadkan badi hadda kiisaska loo haysta ayaa waxaa qeybka agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime waaxeedyaalo iyo weliba shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waaren wasiiro ka tirsan maamulkiisa ayuu shaqada ka eriyay, kuwana xilal cusub ayuu u magacaabay. Marxalada ka jirta Hirshabelle ayaa ah mid sii xoogeysanaysa marka loo eego khilaafka maamulkaasi. Xaalada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaana maanta lasoo warinaya inay degan tahay. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiiro ka tirsan golihiisa, isagoo magacaabay kuwo cusub oo maanta xafiiska shaqada la wareegaya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey wasiir ku-xigeenka amniga maamulkaasi Geele Isaaq, isaga oo xilkaasi loo magacaabay Xasan Maxamuud Cilmi. Sidoo kale waxaa wareegtada lagu sheegay in xilka laga qaaday oo lagu eedeeyay lunsasho lacageed wasiir ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulkaasi Hirshabelle, kaasoo lagu magacaabo Yuusuf Sheekh, waxaana lagu bedelay Xasan Macalin. Sababta xilka lagu qaaday wasiiradaas ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay inay ku takrifaleen awoodihii shaqo kuna fashilmeen howlihii loo xilsaaray oo amniga iyo maaliyadda ay ka mid ahayeen. Hirshabelle ayaa haatan waxay la tacaalaysaa dhibaatooyin adag oo dhanka amniga iyo dhaqaalaha ah, kuwaasoo lagu eedeynayo xubnaha mas-uuliyiinta. Sidoo kale waxaa soo baxaya lunsasho dhaqaale iyo weliba sidoo kale in amniga ay ku fashilmaan dhammaanba eedeymahan. Waxaase xusid mudan wasiir ku-xigeenka amniga Geele in shalay magaalada Beledweyne kaga dhawaaqay in xilkaas iskaga tegay. Golaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliyana xalay waxay magacaabeen guddi ka shaqeynaya isku keenista dowladda federaalk iyo weliba maamul goboleedyada. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa xalay magacaabay guddi isku keenaya dowladda federaalk Soomaaliya dowlad goboleedyada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay aqalka sare. Sida ku cad qoraalka guddiga, waxaa lagu sheegay in xubnahan ay ka shaqeyn doonaan shirka ee la xiriira dhici doona dhammaadka bishan, kaasoo laisku keeni doono dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada si loo helo hanaan raali laga wadahay ay ku qabsoonto doorashada Soomaaliya. Xubnaha guddiga oo magacyadooda aan helin ayaa waxa ay kaliyihiin: gudoomiyaha guddiga waxaa ah Xildhibaan waa gudoomiyaha guddiga waxaa gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isaga ayaa gudoomiye ka ah, waxaana xubnaha kale ay kaliyihiin Senator Cabdirasaaq Cumar Xasan Jurule, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, Senator Muxudiin Sheekh Cali Jaamac, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, Senator Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senator Cusmaan Maxamed Maxamuud Dufle, Senator Cabdilaahi Cabdi Garuun. Waa 9 mudane oo aqalka sare ka mid a. Guddigan ayaa la sheegay in ay sii hayn doonaan ama ay ka shaqeyn doonaan siday iskugu keeni lahaayeen labada dhinac, inay ka shaqeyn doonaan shirka wadatashiga ah ee lagu arinsanayo doorashada Soomaaliya, kaasoo lagu wada 24-ka bishan inuu qabsamo. Magacaabisan ayaa timid kadib markii gudoomiye Cabdi Xaashi uu ku baaqay dhammaanba dhinacyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay ka wada arrinsadaan arrinta doorashada. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa hore u diiday la kulanka madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaase la ogeyn sida madaxweynaha arrintani lagu qancin doono. Haddaba iyadoo saasay tahay ayaa dhanka kale madasha xisbiyada qaran waxay shaaciyeen go-aankooda oo ku saabsan guddiga aqalka sare ee xalay ay soo saareen. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo saaray war-saxaafeed ay ku taageereen guddiga oo xalay uu magacaabay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, kaas oo la sheegay inay dhexdhexaadin doonaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa lagu sheegay in dadaalada uu wado gudoomiye Cabdi Xaashi ay tahay mid ay madashu ay soo dhaweynayaan. Sidoo kale madasha ayaa waxay sheegtay inay taageersantahay dadaalada socda ee ku aadan in la isku keeno dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kadibna la qabto shir ay u wada dhanyihiin dhammaanba dhinacyada saamileyda siyaasadeed, dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxaan soo dhaweynaynaa guddiga uu magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi oo ku howlan isku keenista labada dhinac ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si uu qabsamo shir loogu arrinsanaya hanaan loo wada dhanyahay oo ku saabsan doorashada qaranka 2020-2021, si loo helo hanaan raali laga wada dhammaanba saamileyda siyaasadeed dalka, ayaa lagu yiri qoraalka madasha. Sidoo kale madasha ayaa intaa waxay raacisay waa tallaabo mudan in la dhiirigeliyo garab istaag mudan gudoomiyaha aqalka sare. Waxa uu muujiyey biseyl siyaasadeed iyo go-aan xal u ah mushkiladaha Soomaaliya waqtigii dheer u soo jiray, waxaana mar walba aan taageerinaa in la wada hadlo lagana arrinsado doorashada, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyn waxay dalbadeen labada dhinac ay muujiyeen tanaasul, waxayna sheegeen raalli ka yihiin in labada dhinacba ay wada kulmaan si loo xaliyo khilaafka mustaqbalka Soomaaliya laga shaqeeyo. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay xubnahana iyadoo dalka uu ku jiro xaalad kala guura, islamarkaana weli aysan caddeyn nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta. Walwal badan ayaa laga muujinayaa si doorashada Soomaaliya iyo weliba qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gordhow wararka la xiriira Al-Shabaab iyo dagaalada ay qaadeen ayaan eegi doonaa. Se intaan wararkaas aan gudagelin, aan eego safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la qorsheynayo inuu ku tago wadankaasi Jabuuti, kaasoo durbaan xogo gaaraan ka helay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa toddobaadka soo socda inuu booqasho ku tago dalkaasi Jabuuti, si ila wareedyo muhiima oo madaxtooyada ka tirsan oo inoo xaqiijiyeen. Madaxweynaha ayaa talaadada soo socota la kulmi doona hogaamiyaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ethiopia Abiy Axmed. Isna halkaas waxaa ku wajahan hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland, waxaana la sheegay in halkaas uu ka dhici doono shir saddex geesood ay xubnahan ay soo abaabuleen. Kulankan ayaa la filayaa in laga hadlo arrimaha gobolka iyo weliba mashaariicda isdhexgalka ah. Abiy Axmed ayaana la sheegay inuu qorsheynayo inuu isku keeno wadamada Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya si looga arrinsado waxyaabo badan. Jabuuti oo aan qayb ka ahayn shirkii hore ee islamarkaana hadda la sheegay in lagu soo dirayo shirka saddex geesoodka ayaa la filaya inay qayba ka noqoto, balse ma cadda inay raali ay ka yihiin madaxda reer Jabuuti, maadaama shirkii hore ee saddex geesoodka ahaa Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya uu u dhexeeyay, laakiin hadda Jabuuti lagu soo darayo shirkaasi. Jabuuti ayaa sanadihii tagay waxaa sii xumaanayay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya ku leedahay, inkastoo hadda la sheegay in madaxweyne Farmaajo arrintan uu ka shaqeynayo sidii loo soo celin lahaa xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya, sidoo kalena Jabuuti qayb loogu dhigi lahaa iskaashiga ah afar geesoodka ah ee Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia iyo Jabuuti hadda lagu soo biirinayo. Intuu madaxweyne Farmaajo kusoo dalka Jabuuti ayaa la filaya in halkaas uu gaaro hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi, asna la filayo in Jabuuti uu tago si halkaas ay u wada kulmaan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti, hogaamiyaha Somaliland iyo Abiy Axmed si ay kaga wada arrinsadaan arrimo badan. Labada madaxweyne ayaa horaanta sanadkan ay xafiiska Abiy Axmed ku wada kulmay, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la filayaa inay ka wada arrinsadaan heshiiska dheer ee ku aadan labada dhinac, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ee lala heshiisi loo xaliyay tabashada Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay ku guuldareysteen wadahadalada, kaasoo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo ergeyga Qaramada Midoobey James Swan oo xaqiijiyay labada dhinac ay kulmeen, inkastoo natiijo fiican ay kasoo bixin kulanka. Hadda waxaa la filayaa dhammaanba hogaamiyaasha inay ku wada kulmaan wadanka Jabuuti. Al-Shabaab waxa ay weerar ay ku qaadeen mar kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dagaal degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku qaadeen koox ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi oo ku taala degmada wadada isku xirta Afgooye iyo Balcad. Wararka ayaa sheegay in weerarka kadib labada dhinac uu dhexmaray iska horimaad toos ah oo socday muddo daqiiqad ah, ayna isku adeegsadeen hubka noociisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan xubnaha Al-Shabaab oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka kadib ay halkaasi ku dileen askar badan ciidanka dowladda. Ma jirto wax hadal ah kasoo bax maamulka degmada Balcad, balse wararka ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid aada u degan, halkaasina militariga Soomaaliya howlgalla ay ka wadaan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen degmada Balcad oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Dhanka kalena, ciidamada Jubbaland ayaa weerar waxay ku qaadeen goobo ay isku ruursanayeen ururka Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya saacadihii lasoo dhaafay in dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda ee daraawiishta Jubbaland iyo weliba kuwa Al-Shabaab uu ku dhexmaray qeybo kamid a gobolkaasi. Ciidanka Jubbaland ayaa la sheegay inay weerareen goobo ay isku ruursanayeen dagaalyahano kamid a kooxda Al-Shabaab, taas oo halkaas oo ku taala halka la yirahdo Banki Jiirle oo hoos tagta degmada Afmadow. Waxaana la sheegay in iska hormaadkaasi waqti badan u qaatay. Ila deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay in dagaalka uu socday wax ka badan saacado, ayna jiraan khasaaro dhimashay dhaawac. Sidoo kale, saraakiil kamid a kuwa Jubbaland oo nala hadlaya waxay sheegeen in dagaalkaasi ay guulo ka gaareen, ayna dileen lix kamid a dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Saraakiil u hadashay Jubbaland maysan shaacin khasaaraha dhankooda soo gaaray, laakiin waxay sheegeen in Al-Shabaab ay khasaare gaarsiiyeen. Xaaladda ayaa lasoo warinaya inay tahay mid aada u degan marka loo eego dhaqdhaqaaqyada militari ee halkaasi ka jira, inkastoo lasoo warinaya in waqti walba halkaas mar kale ay ku dagaalami karaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa maamulka ah oo kuwa ururka kamid ah Al-Shabaab ururka.